Puntland ninka madaxweynaha ka ah Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin Cismaan Maxamuudaa tahay. Dalka Cismaan Maxamuud ma dego mana leh. Buuraha Calmadowna Warsangeli baa leh, Ceelbuhna Warsangeli baa leh. Waa ku shiraynaa, waxaan doonnaan laynaynaa, wixiina soo doonto baanu iska celinaynaa, waxaan aragnaan gumaadaynaa, waxaan aragnaan laqaynaa, waxaanu u naxaynaa ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, haddaanan dib uga uran, dib uga bixi si deg deg ah, iyagoo fitada dhiig ku leh, ama bax Dhulbahanta soo dir, ama kuwa Warsangeliyo horgallaa soo dir, ama habaryarahaa soo dir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Muslimiintu meel kastoo ay joogto waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ku waara. Dalku wuxuu u baahan yahay in si fiican wax looga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay mujaahidiin. Dadku wuxuu u baahan yahay dalkan dadkii u dhashay oo Warsangeligii biyuurka ahaa. Shaabaanadii waa laga gudbay, wakhtigii shaabaanadiiga iyo dadka caloosha shaqaystayaasha ah iyo dadka labada maamuloo dhinacyada naga xiga warka u qaadi jiray, warka xoogaana loo soo tuuri jiray cadquureed ah, waa laga gudbay. Halkaanaanu joognaa.
Daawadayaal, kolley waad maqashaan sargaalkaas iyo hadalkiisa. Xiisad baa ka taagan dhankaas iyo gobolka Sanaag. Xiisadaas iyo waxay ku dhalatay iyo ka dhalatay iyo waxay ku lug leedahay iyo dadkii wax ku gaaray inta mataqaana waan falanqayn doonaa, waana ka hadli doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ninkii ahaa Mahad Cambaashe ee ra'iisul Khaatumo ka soo jeeday ee gacansaarka la lahaa Somaliland. Ninkii waa la hareereeyey waayadii u dambeysay, xiisadaas way taagneed in la yiri ciidamada wareeji, isaga mataqaana uu diidanaa. Barnaamijkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Gooni oo si weyn oo la socday. Gooni, soo dhawow. Haddaan ku bilowno xiisadan ka taagan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, maxay salka ku haysaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xiisada gobolka Sanaag ee dadku way saadaalinaya oo maalmihii lasoo dhaafayba waxay sheegayaan in gobolka Sanaag xiisada ka dhici karto. Waxaa jirto in dowladda federaalka Soomaaliya ay tiraahdo Maakhir State iyo ACC ha laysku daro. Markii arrintaas ay soo baxday, Siciidani wuxuu yidhahda suuragal ma aha. Awalan ACC annaga aan uu ku wareersanayno go'itaankooda dhib nagu haye, haddana Maakhira lagu daro, gobolka Sanaaga lagu daraya. Arrintaas suuragal ma aha. Arrintii markay dhacday waxaa la dhahay beesha Warsangeli iyo beelaha iyo beesha Dhulbahante waa inay shiraan taariikh 10. Waa inay shiraan. Marka shirkaasi iyadoo loo balansan yahay, waxaa la yidhi beesha Warsangeli shir ka horeeyo ay isku sii aragto deegaanka Ceel Buux oo lagu qabanayo inay iskugu yimaadaan. Markay meesha tageen dadka odayaashii nabadoonnada ayaa waxaa soo weeraray ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni oo qaarkoodna hormuud ay u yihiin oo Warsangeli ay ku jiraan naftikooda. Meeshii yarsaasa ka dhacday, gabar waxaa ku dhaawacantay la yidhaha Ramla Yuusuf Jaamac. Oo ku dhaawacan dadku marka hore way dhimatay dhaheen, laakiin marka dambe inay Isbitaalka inay taalo ayaa la sheegay.
Aasaasaa la lahaa.
Dad kaloo wax ka soo gaareen way jiraan oo aan badnayn. Arrinta markaa sidaas u dhacday, ciidamo tiro badan oo ninkan hadda hadlaya sargaalka Tuujo Tuujo la yidhahdo iyo saraakiil kale ayaa hadlay. Meeshay soo gaareen ayagoo ciidamo wato, kuwa Puntland magaalada waa ka baxeen. Halkaas marka baxeen magaalada meel 10 kilomitir u jirto ee hadda kuwa Puntland ku sugan yihiin. Waxay marka qorsheynayaan inay meesha amar ay sugaan inay dagaal ku qaadaan. Kuwa Warsangelina ayagoo badana imaadeen, kuwa SSC na magaalada meel u dhoway joogaan. Marka waa isla socdaan meesha. Dagaal saddex geesood ah oo Warsangeli Dhulbahanta oo isla socda ah iyo nimankan maxaa la yidhahdaa Warsangeli iyo Majeerteen isla socda. Halkaas
Marka Warsangeli laba u qaybsay marka.
Laba u qaybsan yahay.
Qaybna Puntland bay la socdaan, qaybna SC bay la socdaan.
Saddex u qaybsan wala qeyra Somaliland la socoto.
Qaybna Somaliland oranta.
Aad iyo aad.
Aad weyn.
Marka baasha halkaas marayso, waxaa la yidhi suuragal maaha. Odayaashii, saraakiishii, nabadoonadii iyo afhayeenadii waa hadleen. Waxay yidhahdeen annaga halkan Maakhir sida la yidhahda haddaan Baran ku shirayno iyo haddaan Ceelbu ku shirayno iyo haddaan Fiqufuli ku shirayno, wax annaga cid shaqa nagu leh ma jirto. Ciddaan rabnaan ku biiraynaa, haddaan rabna Israa'iil halkaan keenayna. Wax idinka gala male reer Puntland iyo reer Somaliland. Haddee go'aankaas haddii aad ka hor imaadaanna, maryihiinoo dhiig la inta ka tegaysiino. Siciidan iyo dadka aad soo dirtay ayagoo maryo dhiig la wato ay ku imaan doonaan, uu yiri sargaalka. Marka xaaladdu cirkay gashay.
Laakiin waxaa la yidhi xiisadan dowladda Soomaaliya lafteeda qayb bay ka leedahay la yidhi, oo gadaal bay ka riixaysaa ragga.
Dowladda Soomaaliya kasoo bilaabataba xiisadan oo ayadaa Maakhir State iyo isku darayso iyo SSC isku darayso.
Keentayba. Aada weyn.
Marka waxaa yidhi SSC keligiina maamul ma noqon kartaan oo deegaanada kusoo darsada oo si degmooyin ugu darsataan maamul buuxaa noqonaysiin. Nimankaana mar hore qorshahan mar hore sanad ka hor la dejiyeyba oo waxaad shalay doraad bilowday ma aha. Marka dowladda gadaal ka fadhidaa waxay magacaabay sideed xubnood oo iskugu jira Maakhir iyo SSC isugu jiro ay magacaawdo kusoo wajahaan magaalada Laascaanood. Marka sideedaas xubnood waxay ka qayb noqon doonaan shirka 10-ka bisha dhacaya. Marka in beelahan wax isku darsadaan, Siciidanina ma ogolo, Cabdiraxmaan Cirrana ma ogolo. Marka Cabdiraxmaan Cirro hadda meeshaa ma soo gaari karo Oo waa dhul Harti waay, calooshii ku yaala Harti. Yaa gaari karo Siciidan iyo ciidamadiisa? Siciidan ciidamo beesha Warsangeli inuu iska hormariyo waay oo meeshay galaan halkaas. Marka xiisad saas u taagan tahay, hanjabaadda waa la isku dirayaa, cabsidina way taagan tahay. Dadku marka waxay leeyihin ilaaba ilaa annaga nooma soo gudbi karo, annagaa cidda rabna ku biirayna. Annaga haddaan intaa tagno, waxay dhaheen ninkan Cusmaan Maxamuuda oo maxaa la yidhahdaa bax Dhulbaanta ah, haddaan gurigiisa inta tagno annaga maamulka ma samayn karnay dhaheen. Asagana dhulkeena intuu imaado annaga maamul Nagama samayn karo.
Maamulka ma samayn karo.
Marka gardarada ha naga daaya dhe Siciidan, haddii kale xaaladdu way xumaanaysaa. Halkaasay marka maraysaa. Waxaana dhaqaaqa ciidana meesha ka jiran aad u weyn yahay. Saacadaha soo socdaa la kala ogaan doonaa haddii meesha lagu kala baxo. Shirkana dee Shalay uu qabsamay.
Iyo haddii kale. Kolley in la nabdeeyo oo laga wada hadlo insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dhankaas iyo Somaliland, ninkii Mahad Cambaashaha isagana xaaladdu ku adag kala yidhi.
Mahad Cabaashe horta arrimihii lasoo maalmihii waxaa xusuustaa 2 bilood ka hor in Mahad Cabaashe beesha Habar Jecel ay tiri ninkan jaajuus nagu dhex jira wa.
Nama dhex mari kara hataa way dheheen.
Nama dhex mari karo, ma socsocon karo. Dood waa tii taagneyd. Markii dambe waxaa la yidhi asaga iyo nin kale oo maxaa la yidhahdaa Cali Bare la yidhahdo oo Habar Jeclo ah, hubka halidinka dhagaal yidhi, ciidamada ku biiraysaan. Taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaaxunu waa go-aanka soo saaray. Waa laisku raacay. Bis asaga wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga 12 labadeeda boqol oo ciidanka ah iyo 10kayga tiknika na dila oo na laaya.
Laakiin meel kuma biirayo.
Hubkayga ani meel wuxuu dhahay lama kala diraayo. Oo askari midna Hargeysa laga tuuro, midna laga tuuro maxaa la yidhahdaa Seylac.
Ma hayo.
Ma yeelay aniga haa. Ciidamada isku wardiyayaa, anigaa ku dhex jiro, meeshaad noo dirtaana aadayna, dagaal haddaana gelisaan waa gelaynaa, laakiin ma ogolin in ciidamadii la kala diro yiri. Ciidankan beel ahaan isugu waardiya, shalay Habar Jeclaa ii fakinaysay, beri meel cidaa lagu dili karaa, suuragal ma ahanuu yiri. Marka arrintii jiq markay isku noqotay, waxaa la yidhi maxaa la samayn karaa marka ninkan? Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ceeraha loo diro. Cabdiraxmaan Ceeraha loo diray, way isfahmi waaye. Wuxuu yidhi ani marna ciidamadii la kala diro ma ogol, haddaa beel ahaan ii beegsanaysaan.
Waa gooni.
Ayagoo boqolaal qof oo dadka beelaha uga haystaan oo saraakiisha oo kuwa Habraa wallah joogo 100 ciidan ama 200 oo ciidan la socdo, kuwa waxaa joogo dhahay Carab ah, kuwa waxaa joogo Habar Yoonisa, kuwa Habar Jeclaa joogo. Aniga maxaa iga soo uray oo dhahay marka haddaa i dhehaysaan oo Dhulbahantaa tahayna Ha ii sheega oo warka kala caddeeya.
ii sheega.
Oo ninka Cabdiraxmaan Ceero marka wuxuu yidhi waa ku warar ninkan iska, wuxuu yidhi iska dhaafa. Bis marka waxaa la yidhi seel ninkan marka lagu waardiyin karaa hadduu habeen madow 10 tiknika ah iyo laba gaari oo raaxa oo la baxsado iyo 200 askari seel yeela?
la baxsado
Waxaa la yidhi waa in kor laga waardiyaa. Marka dhanka Guumey soo aadana waa laga xiray, waddo kaloo dhanka Buqdharkeen korka gashana waa laga xiray, wadooyin yaroo qardajeexa oo silinta oogi meelaha la yirahdana waa laga xiray. Odayga meel kasta ciidamaha loo dhigay. Waxaa la yidhi Mahad Cabaasho hal gaari tiknika wata haddaa aragtaan dabka saara la yidhi.
Dilaba.
Dila. Marka odayga halkaasoo go'doon ku yahay, meel uu bixi kara ma lahan, xorriyaddaa laga qaaday. Marka horena waxaa laga waayey warniyo nimankan meesha u socdaan meel fiican kuma wadaane, Dadkaada la joog.
ka joog. Wuu diidaa.
Wuu diiday.
Kari waa.
Marka Mahad Cabaasho hadda xaggana ma jiro, cirna ma jiro, dhulna ma jiro.
Meel adag buu taagan yahay.
Meel adagoo center ah oo aan laga bixi karin oo dhex taagan yahay.
Aad way mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Wixii insha Allah kasoo kordho halkan baa ka daawan doonta muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.